Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laga yaabo in ay ku soo martay ciyaar lagu magacaabo T-Rex, khaasatan markuu kaa go'o khadka ama internetka adigoo isticmaalaysid laptop ama computer. Ciyaartan lagu magacaabo T-Rex waa ciyaar aad ciyaari kartid markaa khadka kaa go'o, khaasatan markaa isticmaalaysid Google Chrome. Ciyaartanna waxaa sameeyey nin designer ah oo lagu magacaabo Sebastian. 2014kii markaa khadka kaa go'o adigoo isticmaalaysid internetka, waxaa kuu soo baxi jiray 404, internet la'aan ama internet ma lahan. Xilligaasna qofku wuxuu dareemaa caajis iyo howl la'aan, wax uu qabto ma lahan. Hadalkaasna waxaa sheegay Sebastian. Macnaha waxaad qabatid ma lahan, internetka ayaa kaa go'san, marka waa inaad iska sugtid. Marka wuxuu soo saaray ciyaartan oo lagu magacaabo T-Rex si aad ugu mashquushid inta uu khadka ka soo laabanayo ama internetka ka soo laabanayo. Laakiin dadkii ciyaarta way ka heleen, waxay raadiyeen xataa in ay soo download garaystaan, laakiin waagaas ma laheen Apple Store-ka ama Google Play Store-ka kuma jirin. Midda kale, waxaa aad uga helay ciyaartan ardayda iskuullada. Macalinka wuxuu sharxaa, ardaydiina qaar ka mid ah waxay ciyaaraan ciyaartan. Marka iskuullada qaar waxay sameeyaan laabtoobada ama kombiyuutarada iskuulka yaalo way ka xiraan ciyaartan. Midaasna waan xasuustaa, waxay ahayd 2016kii, laakiin hadda inaad ku ciyaari kartid ama in lagu ciyaari karin ma hubi. Calaa ayati xaal, mawduuceena aan usoo laabano. Khadka ama internetka markuu kaa go'o, waxyaabo kale ayaad isku mashquulinay, in aad ku ciyaartid mobeelka ama laptop hadduu yahay inaad ku ciyaartid ama meelaha kale iska gashid. Cabaar kadibna khadkii ama internetkii ayaa kusoo laabanayo. Balse maxaa dhacayo si toos hadduu u go'o internetka ama khadka? Marka hore xiriirka dadka ayaa go'ayo iyo macluumaad badan ayaa la weynaa. Waxaa burburayo dukaamanka oo elektroniga ah iyo bangiyada. Midaasna waa dhibaato oo si fudud lagu xilin karin. Laakiin si kale haddaa loo fiiriyo, waxaa dhacayo ama waxaa soo baxayo waxyaabo wanaagsan. Waxaana ka mid ah waxyaabahaas wanaagsan is aragtida dadka oo isku dhow khaasatan ayaa badanayso. Waqti badan ayaan helaynaa oo social mediaha ku lumi jirnay. Sidoo kale waxaa yaraana dhafarka. 1995kii ama 1995tii inta qof internetka isticmaasho kama badnayn 1%. Maantana waxay ku dhow yihiin 4 bilyan qof inta oo internetka ama khadka isticmaasho. Su-aasha maanta, ma ka maarmi karnaa internetka? Ama adiga ma ka maarmi kartaa internetka muddo hal bil? Jawaabtaadii qaybta commentiga kusoo qor. Midda kale, daawo jawaabihiina ama ra'yigiina aad ka soo bixiseen muuqaalkii ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.